Somali Fan TV subscribe.
Kacaankii 21-ka Oktoobar ee xukunka dalka la wareegay sanadii 1996-kii oo uu hogaaminayay sarreeye gaas Maxamed Siyaad Barre, waxqabadkii uu ku faani jiray waxaa ka mid ahaa warshadayntii dalka, ololihii barashada afka Soomaaliga, jidadkii laamiyada laga dhigay, dhismihii hay-adaha dawliga ee laga fuliyey ama lagu fuliyey barnaamijkii iskaa wax u qabso, dhismihii hay-adaha waa isbitaalada oo loo dhisay lagana dhigay lacag la-aan, dugsiyada waxbarashada oo laga dhigayana lacag la-aan ilaa heer jaamacadeed, xanaaneynta carruurta agoonta iyo waxbarashadooda dowladduna damaanad qaaday xilligaasi noloshooda, dhismihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagana dhigay ciidankii Afrika ugu xoog badnaa, bacadcalintii Shalaambood, wajahaynta dhinaca badda iyo beeraha dadkii ku waxyeeloobay abaartii dabadheer ee sanadihii 70-meedii ku dhufatay gudaha dalka Soomaaliya, barnaamijkii horumarinta gobolada oo la gaarsiiyey ilaa iyo 18 gobol, barnaamijkii horumarinta reer miyiga, barnaamijkii ka hortaga xaalufinta dhirta iyo weliba ilaalinta duurjoogta, baabi'intii qabyaaladda, ka faa'iidaysiga kheyraadka badda iyo ilaalintiisa, ka faa'iidaysiga kheyraadka labada webi, ka mid noqoshada ururka Jaamacadda Carabta oo ololeynta xornimo gaarsiinta qaar ka mid a wadamada qaaradana Afrika ku yaala, horumarinta fanka iyo suugaanta iyo weliba ilaalinta hiddaha iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida, nabadgelyo kusoo dabaalida dalka oo dhan min Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni. Waxyaabihii lagu xusuusto kacaankii 21-ka Oktoobar waxaa ka mid ahaa, dhegaystayaal, dhisidii maxkamadda oo maxkamado gaar ah sida maxkamadii badbaadada dalka, abuuridii hay-adaha nabad sugidda qaranka, barnaamijkii xeerka qoyska iyo sinaanta ragga iyo dumarka, qaadashadii hanti wadaagga iyo weliba waxyaabo kale. Kacaanku wuxuu afkaartiisa u gudbin jiray ama ku gudbin jiray shacbiga Soomaali dhinaca fanka iyo suugaanta, oo uu ka cabiri jiray horukaca uu sameeyey, waxaana uu higsanayay mustaqbalka. Waxaa ka mid ahaa amaba heesahaasi ka mid ahaa golihii towradiisa guddoonkii ka soo baxay: "Allah nagu gargaaro, guul baynu joognaa, towradadan barakaysan tillaabadii ay qaaday, wadadii caddayd cagta saarnaya ku caraabiyo, dubnadeynay diidayaan, kala daadsanaanteynay doonayaan, waan dagaalamaynaaye, waan dagaalamaynaa, samadiidow sami baa kuu dhigan, ka tashada cawaadaho, waa ka tashada cadaawaho, isku tiirsanaada" iyo sugaan kale. Golihii sare ee kacaanka waxay u xusuusteen sanadii 1976-kii xisbiga hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed, iyagoona ka mid noqday amaba uu ka mid noqday golihii dhexe ee xisbiga hanti wadaagga Soomaaliyeed, islamarkaana uu doortay waa u doortay xogeyaha guud ee xisbiga hanti wadaagga Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo markii horena ahaa madaxweynaha, sidoo kalena ahaa taliyihii ciidamada ee ciidamada qalabka sida iyo guddoomiyaha golaha sare ee garsoorka. Jaale Maxamed Siyaad Barre muddada uu talada dalka hayay waxa uu ahaa nin awood badan, ciddii taladiisa ka fara ama faraha la soo gashana ka takhalusi jiray maalin cad, sida ay ku laga socotay dad goobjoogayaal ah, balse shacabku ay ku qabeen nabadgelyo buuxda.
Somali Fan TV subscribe.
Haddaba dhegeystayaal, sidaan horey kuu balaqaanaba, waxaa barnaamijkeena marti noogu ah Cabdullaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag oo ka mid ah rogcadiyaasha siyaasadda xilligaasna joogay, iyo weliba xildhibaan Mawliid Macaane Maxamuud oo isna ka mid ah dadkii arrimahaas isna sidoo kale uu dhuuntoolay. Aan ku hormara Cabdullaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag oo ku sugan magaalada Gothenburg dalka Sweden, barnaamijkana si toos uga qayb qaadanaya. Cabdullahi, haddaad maqasho, runtii warbixin dheer oo laga diyaariyey ayaan halkan ka akrinay, laakiin bal ugu horreyn faahfaahin naga sii waxyaabihii ururkii ama golihii sare ee xilligaasi Jaale Maxamed Siyaad Barrena hogaaminayey ay qabatay.
Lajeclow, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Xuskan loo samaynayo sanad guurada 40aad oo kasoo wareegtay kacaankii 21-kii Octoobar, taariikhdii kacaanku waa ay dheerayd. Run ahaantiina wax badan ayaan ka xasuusnahay, maadaama aan ahaa weriye ka tirsan weriyaasha Soomaaliya oo ku barbaaray kacaanka, waxqabadkii kacaankana had iyo jeerba sheegi jiray. Intaan waxqabadka gaarin, horta sababihii dhaliyay kacaanka ayaa muhiim ah in wax yar laga xuso. Sidaad ogsoon tahay, 1960-kii markii gobonnimada la qaatay, SYL halgankii ay soo gashay wuxuu ku ekaa xorriyad in la helo, in isticmaarka Ingiriiska iyo Talyaaniga laga saaro waqooyi iyo koonfur. Uguma jirin barnaamijka markii gobonnimada la helo maxaa la samaynayaa. SYL waxay ku ekayd gobonnimada. Taas waxay keentay Wasiir walba in uu fadhiisto xafiiskii ninka gumaysiga u baneeyey oo uu dhex yaallo sharcigii iyo qawaaniintii gumaysigu uu samaystay. Waxay keentay dhibaato weyn oo in ay kala go'aan shacbigii iyo ummaddii. Waxaana bilowday taliskii lagu magacaabay musuq maasuqa. Hase yeeshee xaaladdu waxay aada u xumaatay 1969-kii bishii March, markaa oo la galay doorashadii baarlamaanka. 86 xisbi ayaa ka qayb gashay. Waxaa dalkii ka dhacay ummad meel loo gurahayo, baabuur lagu rarhayo, meel kale loo rarhayo, lacag baa lagu soo farraqay ummaddii, codadkii in la gataa la bilaabay. Ilaa dhowr iyo soddomeeyo qof ayaa ku geeriyooday. Iyadoo xaaladdu halkaa marayso, waa tii uu geeriyooday, Allah u naxariistay, madaxweynihii dalka ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Isaga oo aan la aasin oo maydkiisii yaal ayaa madaxdii dalku waxay isugu tageen markaskii ama golihii xisbiga SYL. Waxaa la bilaabay in lagu looltamo awooddii iyo ciddii qaban lahayd, iyaga oo gacanka hadal meeshii ay ku dhowaadeen in uu ka dhaco. Markaa Siyaad Barre waa uu fadhiyey, saraakiil kale oo booliska iyo ciidamada qalabka sida ka tirsanna waa ay fadhiyeen. Waxaa meeshii ka dhashay hanjabaad iyo falxagoodi. Waxaa iyadoo insha Allahi aan la odhan lagu ballamay berri subaxdii in baarlamaanka laysugu tago, laakiin subaxdii Isniinta 1969-kii waxaa dhacay inqilaabkii aan dhiigu ku daadin, dhiigu uusan ku daadan, oo hogaaminhayey haliyey Maxamed Siyaad Barre. Lama sheegin ugu horreyn kacaanka cidda hogaaminaysa ilaa 3 beri, laakiin shacbigu markay maqleen ciidamada qalabka sida ayaa qabtay awooddii, waa ay soo baxeen, caleemo qoyan bay soo qaateen, sababtoo ah khaati billaahi waxa ay ka joogeen taliskii musuq maasuqa oo aan waxba qabanin. 3 beri kadib ayaa waxaa la ogaaday ninka hogaaminhaya kacaanka inuu yahay Maxamed Siyaad Barre. Markaa kabacdi waxaa golihii sare ee kacaanku ay ku dhaqaaqeen tallaabooyin degdeg ah, shacbigii ayay kiciyeen. Waxaa la bilaabay dalkii in la dhiso. Sidaad ogsoon tahay, wasiiradii waagaa waxay ku urursanaayeen meeshii la odhan jiray Ufficio Governo, oo ahayd meesha hadda munishibiyada baa wasiiradoo dhan ku urursanaayeen. Waad garan kartaa de waad inta wasiir oo dhan meeshaas yartaa. Ilaa markii dambe go'aankii ugu horreeyay ahaa in wasaarad walba loo dhiso dhismo weyn oo gaar u ah, lana kala fududeeyo, lagana baxsho meeshaan xerada ah oo ay ku jiraan. Waxaa bilowday markaas kabacdi hawlo waaweyn. Hawlaha kacaankuna aad bay u badan yihiin. Siyaad Barre wuxuu aad ugu cadcaddaa in uu dadka ku guubaabiyo khudbooyin. Ma uu qoran jiray khudbooyinka, waxa uu samayn jiray hadal codkar buu ahaa, geesi buu ahaa, wuxuu ahaa ninkarbeed. Haddii wax yar aan khudbooyinkiisi idinka maqashiiyo, waxaa ka mid ahaa.
Soo jeediye ummadda Soomaaliyeed bishii May 7deedii 1970-kii, waxa uu kaga warramay meesha wanaagsan ee kacaanka Soomaaliyeed iyo ummadduba ay iska taageen gumaysiga in la cidhib tiro.
Toolada maanta joogta iyo dadka Soomaaliya guudkiisaba wuxuu fahmay inuu qurmiin yahay gumaysigu. Calan keliya oo meel ka lusha xornimo lama yidhaahdo. Gumaysigu wuxuu ku fadhiyaa dhaqaalaha, wuxuu ku fadhiyaa mabaadi'da markii lagaa dilo, wuxuu ku fadhiyaa markii qoomiyada lagaa dilo, wuxuu ku fadhiyaa markii mindi laysugu kaadhibo laysku kaatiro. Kuwa ka indha xiran oo indhahooda iyo maskaxdooda ay ka daboolan tahay nalka weyn ama nuurka weyn oo ifahaya oo Soomaalida u ifahaya oo xornimadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo gobonimadiisa gaarsiinaya, kuwa ka maskaxdooda iyo qulubtooda iyo indhahooda ay ka badan yihiin oo waxa xukunkooda ka Ay ku xorowdo Soomaaliya meel kastaba joogto. Waxaan kuu soo jeedinayaa hurdadii layna seexiyey aan ka toosno, aynu u toosno nolosheenna, midnimadeenna, gudanimadeenna, waxqabsigeenna iyo dhaqaaleenna.
Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, khudbooyinka uu akriyo waxay ahaayeen khudbooyin aada u kiciya ummadda Soomaaliyeed. Khudbo keliya ma ahayne, ficil ayuu ku dari jiray. Haddaan kaaga sheekeeyo waxqabadkii kacaankii 21-kii Oktoobar, waxaa ugu horreeyey xagga tacliinta. Siyaad Barre wuxuu bilaabay jaamacadaha. Jaamacadda Ummaddu waxaa ka jirtay hal jaamacadeed oo nus ah oo 2 sanoo keliya ah, oo 2 sano marka la dhamaysto waxaa la aadi jiray dalka Talyaaniga. Waxa uu bilaabay inuu jaamacaddii ummadda ballaariyo oo uu ka dhigo kuliyado badan, sida kuliyadda caafimaadka, kuliyadda xanaanada xoolaha, kuliyadda injineernimada, kuliyadda geolojiyada, kuliyadda siyaasadda, kuliyadda dhaqaalaha, kuliyadda sharciga iyo kuwo kaloo aada u fara badan. Wuxuu ku xijiyey in dalka la warshadeeyo oo kacaank warshadaha la bilaabo. Warshado badan ayaa dalka ka dhashay, sida warshada birta ee shubta, warshada sonkorta ee Mareerey, warshada hargaha iyo saamaha, warshada hilibka ee Kismaayo, warshada labanka, warshada khudaarta ee Afgooye ama Itub loo yaqiinay, warshada kalluunka, warshada caanaha, warshada dhismaha, warshada sifaynta batroolka, warshada maacuunka, warshada sigaarka iyo taraqa, warshada daawada, warshada bacrinta iyo warshado kale oo aad iyo aad u fara badan. Waxaad la socotaan oo kale in kacaanku uu dheliyey ololihii horumarinta reer miyiga kadib markii af Soomaaliga la qoray oo lagu dhawaaqay. Af Soomaaliga wuxuu jiitamahayey ilaa 1950-meeyadii, ilaa xorriyaddii waa lagu dhici waayey in lagu dhawaaqo afka Soomaaliga, iyadoo laisku haystay carabi baan qaadanaa mise Latiin baan qaadanaa. Siyaad Barre ayaa maquuniyey, xoogna ugu dhawaaqay in af Soomaaligii la qoray uuna ka mid yahay afafka rasmiga ah ee caalamka ka jira. Marka waxqabadku aad buu u tiro badnaa, waana ku soo noqon doonaa.
Waayahay, waa mahadsantahay Cabdullaahi, laakiin dad badan waxay isweydiin karaan, bal una baahnaan karaan, bal in wax looga sheego qaabkii afgembigii u dhacay 69-kii, bal iyana wax ka taabo.
Waan ka taabanay. Waxa weeye, waxaa horta sababay ciidamada qalabka sida aad iyo aad baa loo jeclaa. Waana sheegnay, dalka waxaa ka jiray wax la yidhaahdo dawladihii sibilka ahaa ama rayidka ahaa oo dawlado aad u taag daran ahaa oo u biiray dhinaca qabiilka. Markii dambena wixii yarka ahaa oo ummadda dhaqaalaheeda ahaa ay meeshii ku qaybsadeen. Waxaana dhashay cabasho shacbi weyne oo ka xun wadcigaa markaa lagu jiray. Waa kii ninka abwaanka ah uu lahaa: haddii ari qamaama oo qatimay helo qabaal buuxa, qaraabiya iduu ehel lahaa waa ka khabardaar, waxba uunka lama qaybsadee waa qurquriyaa, qoortoo la jiidiyo dhegtoo la qabta mooyaane nina qayla kuma yaacin karo doon qabow helay. Marka taas waxay u baaqaysay in loo baahan yahay in xoog awoodda nimankaa looga maquuniyo. Kacaankii 21-kii Oktoobar waxaa soo dedejiyey geeridii Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ciidamadu waxay ku jireen heegan oo waxay ahaayeen xukun degdeg aha lagu jiray markii madaxweynihii uu dhintay, oo iyadoo hadee waa iska caadiyan marka madaxweynaha la dilo ama ninka dalka hogaaminaya, ciidamadu heegan bay geli jireen. Nasiib wanaag waxay isku heleen ciidamadii qalabka siday ciidamadii oo xeryaha ku jira. Siyaad Barre meelo badan bu wuxuu ka sheegay in isagu uu go'aanka in La sameeyo afgembiga uu iska lahaa, inuu taleefonna u diray saaxiibadii, inuusan taleefonna u dirin raggii uu ka shakisanaa oo ay ka mid ahaayeen Caydiid, uu ka mid ahaa Liiqliiqato, oo ay ka mid ahaa Cabdullaahi Yuusuf oo aada uga shakisanaa, oo isla markiiba markuu awoodda qabtay isla habeennimadii iyagiina xaafiiskiisa uu ku hayay si ayna rabsho u dhalin. Saddexdoodiiba wuxuu u magacaabay in ay safiira noqdaan. Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiidu waa diideen, xabiskii ayuuna geliyey. Liiqliiqato dalku ka saaray oo Liiqliiqato, Allah u naxariistee, wuxuu ogolaaday in uu safiir noqdo oo safiirnimadiisiibuu qaatay. Saddex nin oo khatar u arkahayey ayay ahaayeen. Nimankii kale oo uu u yeertay badanaa waxay u badnaayeen saaxiibadii, laakiin rag karti leh oo aqoon leh oo giddigood wax soo bartay. Sargaalnimada dhib bay ahayd si loo helo waaga, dadkuna daacad bay ahaayeen oo milatarnimada iyo hogaamintu dhab bay ka ahayd. Ninkana garaada lama siin jirin ama dallacaad haddii uusan markaa shaqaysan. Marka waxyaabihii sababay kacaankii 21-kii Octoobar arrimahaas ayaa ka mid ah.
Somali Fan TV subscribe.